Ceerigaabo iyo dhismaha ciidanka iyo dhismaha maxay tahay dhulka wixii burbursan iyo dastuurkoo la dhammaystiro, awoodda waa inaan saarnaa. Waan idin salaamaya, hargabaa igu dhacay, codka iga xun.
Haa awow, waan ku salaamayaa. UK ma qaataa? Ow, adoo raalli ah.
Qaado qaadaada igu xoreeya taday.
Haa, horta arrimaha caawa ee UK ka hadlaysay, dee wataciyaha udnun waaciya baa layidhi, dhagihii waana ay gelaysabaa wax qaata. Dadkan aad la hadlayso waxaan meesha ugu yaalla dhaga ma aha, waa geeso. Dhaga ma aha waxaanay leeyihiin dadkan reer SSC, waa geeso, waa iska loogisi. Dhowr jeeroo horaan halkan waxaan ka sheegnay reerkaani cudurro ah waxay qabaan ummadda kale Soomaalida aysan qabin oo keligood meelay ka qaadan annagu ma naqaanin. Ayagu isma indha buuxiyaan, ayagu isma xushmeeyaan, jacaylka ay ummadda kale u qabaan ay siiyaan kuwooda ma siiyaan, iyagu dhexdooda isma arki karaan, waa iska loogisi. Ma garanaya cudurkaa meeshay ka qaadeen, inkastoo hadda dee generationka jira 15 sano ama 17 sano lasoo dhaafay, marka dee qofkii markaas hadda 30 sano jira wuu yaraa oo balaayada mindhaa abuuskii faraha badnaa iyo traumadii bay ka qaadeen baan u malaynayaa cuduradaas. Dadkoodu agtooda qiimo kama leh, maxaabiistoodu agtooda qiimo kama leh, kama hadlayaan kuwa ayaga ka xiran, kuwa dhaawaca ah oo indhaha beelay oo jajaban oo hadda guryaha u yaalla macna uma sameeyaan, ma buunbuuniyaan. Kuwooda kaga dhinta maamulada kale oo 27 sano u dagaalamaya, oo markii magaalada Gaalkacyo laba qof oo Cumar Maxamed ku dhintaan, shan qof oo Dhulbahantaa ku dhimata, shan askari oo Dhulbahantaa ku dhimata, kuwaas xisaabta uguma jirto. Marka cudur ah waxay qabaan, dadkooda ma jecla, dadka kale ka jecel yihiin. Dhowr jeer oo horaan halkan ka sheegay, waxyaabihii aanu sheegnay unbaa iminka soo baxbaxaya oo practical loo arkayaa. Hadda dibadda markaad joogtid waa arkaysaa qofka haddii aad u sheegtid cidda aad tahay oo isku cid noqotaan ama Dhulbaanta aad tahay, waxaaba laga yaabaa inuu wax kuu tara iska daafay, inuuba adiga dacwad kugu furo ama buuq kugu furaba ama dhibaataba kuu geystaba. Waa inaad Carab Saalax u sheegataa. Anuu hadda markaan qof Dhulbaantaa dan kale Carab Saalax baan ahay baan dhahaa, madaxaasay saartaan, deymaan ka qaataa, warqadahan rabaan ka qaataa. Marka dambe ay soo ogaadaan bay maxaa been noogu sheegtay dhahaa. Markaasaan dhahaa dimadaha waxba kaa heli mayna haddaan ku dhahna ciddi baan nahay. Marka waa cudur ay iska qabaan weeye, dadka kale in iska daba ordaan, ummadaha kala daba yaacaan. Hadda canug yaroo bandhabow ah oo ama tuni ah hadduu imaado magaalada Laascaan, magaalada Laascaanna waa soo baxaysaa. Garaadkii dhammaaya oo doon ah hadduu yimaado salaada iga qaadi maayaan. Waa dad iska jiran weye, waxan waa xanuunsan yihiin, waa reer xanuunsan weye, reerkaa tarooma baas bay qabaan. Marka arrintaasi horta halkaasay ka timid oo meesha wax weyn maaha, annagoo awal baan hore usii ogey.
Wallahi dono, you answer my question.
Hadda ka hor baan mid abaarqaba ah baan shaqo ka doontay, moogtahay, oo cid ah anoo iga taala 3 sano, waa 2 sano ka hor. Markaasaan waxa ila waan bartay waagaasi kambaniyo waaweyn buu lahaas, isma naqaana, waa isnaqaanaa, laakiinse mid Ciise Maxamed oo saaxiiban ahayn baan igala hadal ku iri, telefoon buu diray, ii soo diray wiilka subaxi. Ninkaa aad iima yaqaan, marka dhaarajida majeerteenka iyo waxaas igu arkay, shaqo fiican buu isiiyey. Muddo kadib 6 bilood markaan la shaqeynayay baa loo sheegay, la yidhi, ninkaas Ciise Maxamed maan, waa Dhulbaanta, ninkii saaxiibkiisa oo kusoo wacay baa Ciise Maxamuud. Waagii wejiga ii bedeshay, shaqadina igama cayrin kara, ila moogtaa waa joogaaye. Aakhirka adigu 6 bilood oo kale aan kasii shaqeeyay, laba lugood buu soo kala dhiftay, soo buriyey, waa soo cayriyey. Marka reerkani cudurka ah waa qabaan, cudurkaas way qabaan, ma dadkooda inay ka cararaan. Tan labaadoo jirta, systemkan iminka garaadada ah oo odayaashu ay ka taliyaan deegaanka, horta odayaashani shaqada keliya ay hayaan waa daraamadan ay iyagu samaystaan iyo buuqan. Arka Sanaag baa waxaan ka maqli jiray, waa inaad daraamo create garaysaa, waa inaad buuq abuurtaa si aad social media u joogto, si aad CCC u joogto, waa inaad daraamo abuurato oo aad mataqaanaa hawl isku saa isugu baalkiyeyso oo balaayo marti qaato oo si aad mataqaanaa odaga aan looga maarmin. Dowladnimada marka in laga maarmayo oo iyaga laga maarmayay u malaynayaan.
Dano another, sorry na kaasoo dhexgala. Gaalada ma aragtay, markii qof wax loo sameynayo Ama aroosay dhiganayaan ama celebration qof baa loo sameynayaa. Qof kaleetaa meeshii isaga isa soo hordhigaya, markaas waxay dhahayaan, "You steal the spot." Waxaa
Yeah, you steal the show bay dhahaan. Yeah, you steal the show.
So they stealing the show, this
They are stealing the show from the government. Marka odayaashani horta saan bay ku qadeeyaan. Leen adigu weligaa garaad shaqo tago, subaxi shaqaysta ma aragto intuu baabuurkiisa kacaysto ama kambani u shaqo tago ama ma taqaannaa shaqeeya ma jiro. Marka wuxuu ku shaqeeyaa oo lacag ku helaa waa attentionkan iyo laba oray uu soo dhaweeyey iyo dowladdu garab ordo iyo waxaas bay ku shaqaystaan oo muddo dheer bay dadka waxaan ku iyo. Marka innaga dadkeena reer SSC, maadaamaysan system iyo dowladnimo ka hana qaadin degaankooda, odayaashaas bay caabudaan oo koofi baclayaasha ah way caabudaan. Oo iminka hadda dad garaadka soo hadal qaado, mid baa telefoon kuusoo diraya, nacaad kugu ridaya: "Maxaa garaadka afaariisa u gashay?" War garaadkaani niyo ma ahan madaxweyne, dowlad wadanka kama ahan, waa oday. Odayguna traditional system buu wax ku hogaamin jiray, waana laga guuray systemkaas oo caalamka oo dhan baa ka guuray. Oo iminka ii sheeg, iminka boqortooyooyinka Yurub ka talin jiray. Laftiga muud galaawo adoo raalli ah. Muud laga gala hadee baasha markaad soo gasho horaa laga galaa muude wixii baadan fahamsanayn. Marka iminka boqortooyinka Yurub ka talin jiray waxay uga guureen system dimuqraadi ah oo dowladnimo. Wadanka iminka boqortooyo ah oo boqor dhindhindhin inta music loo daaro uu soo hormaro, parade loo sameeyo, way ku xanuunsadaan waxaas, way ku labalaboodaan gaaladu. Oo iminka waa systemka inagu garaadyada iyo odayaasha iyo meesha inaga inoogu jiraan. Systemkani iminka wuu ka adduunka wuu ka sii dhammaanayaa, waana backward waaye. Backward communityga waxaa isticmaasha waa gadaal u socod wey, waa dib u socod. Meel ogaas ka taliyo oo garaad ka taliyo oo suldaan ka taliyo waa backward waaye, waa community soo marayso qarnigii 18aad wey. Waa 200 sano kahor baa waxaa la isticmaali jiray. Garaadku awood uma laha system dowladnimo inuu ka qayb qaato. Suldaanku awood uma lahan inuu ka qayb qaato horumarka bulshadan. Asagaa u baahan in mushaar la siiyo, guri la siiyo oo biil loo saaro meel ilama shaqayste. Arrinka shaqadiisu ay tahayna waxay tahay inuu ku laabto ummadda masiirkooda dambe oo goosdambeeda inuu noqdo ee daily lifeka iyo nolosha iyo ummadda oo horsocodkeeda iyo ilbaxnimadooda iyo ma dhex ordo. Waa system laga guuray weeye, waxayna halis ku tahay oo ay caqabad ku tahay dowladnimada inay hana qaado. Waa waxa iminka suldaanka Warsangeli halkaa u fadhiyo oo beeshii Warsangeli in dowlad loo sameeyo u diidan yahay, halkaa u fadhiyo uu leeyahay aniga yaan attentionka laga qaadin, waa awooddii authority aan laga qaadin. Kuwaasay la mid yihiin.
Waa isbaaro wey.
Waa isbaaro.
International isbaaro casriyeysan weeyaan.
Waa isbaaro dowladnimada loo dhigto weeye.
Isbaaradu waa nooc, waa cawtal dariiqiya iyo mid international casriyeysana.
Absolutely, UK waa isbaaro dowladnimada loo dhigto. Iminka Puntland aad bay ugu xoog badnaayeen 10kii sano ugu horreeyey markii 98 ilaa 2008. Faroole markuu 2009 yimid buu la dagaalay, meel buu iska saaray. Faroole ugu horreeyey nin la dagaala oo dowladnimada ka dhex saara oo haykal dowladnimo u dhisa Puntland. Har wuxuu rabaa aada ha xumaado, annaga hanoo xumaado, hanagu dhib badnaado, aan isdagaalno, laakiinse systemkii dowladnimada uu ka dhex saaray odayaasha. Odayaashaas caadi uga tagay. Islaan Maxamed oday la dhaho, Ciise Maxamudo baa baarlamaanka wuxuu dhex dhigan jiray ul weyn oo bakoorada qaw subaxi subaxuu rabana waa xiran jiray. War hadda may fahanteen? Iminkana innaga caqabad bay nagu yihiin. Intii waa dhoweyd baa mar la shiray, Garaad Jaamac iyo odayaasha ugu sarsarayso dhan baa loo yeeray, ka dhex baxaysa dowladnimada lagu yiri. Waa dhoweyd weliba hadda sanadkii ugu horreeyey Firdhihi wuxuu xishoonayay, shib buu iska ahaa. Waxay bilaabeen inay shirarka ayagu ku matalaan Qaatimo, inay ayagu maanta wax dhacaan, dagaala dhacaan, ayagu sidii ay wasiirka warfaafinta hadlaan. Waaba nawaale waa dhowda mar laha, hadda waaba ka nasanay, bax nagu soo kiciyey ma naqaane. Garaad baa jiro si toos ah ula hadalnay oon ku niri, "Can you please leave us alone?" Waxaa ka mid ah waa garaadkii Jaamac Siyaad. Yurub baan u dirnay, fiisaan siinay. Ilaa adeer orod naagtaada u tag baan ku niri, iimaanka Alla kaa qaaday, orodoo naga tag oo ninkaan aad ku haysato xukunka isaga tag, madaxweyneaan dooranay, dowlad baan dhisanay, naga tag baan ku niri. Yurub baan u tarxiilnay. Iminka garaad kale waxaa noogu diraa Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi kale kaasaa hadda noogu dara booskii kale noo kuwii kale waaba ka nasanay.
Inaadan adaa ku haystaan su'aalo soo ma isleedahay Maamulkuna uu jilicsan yahay, hadday odayaasha ku dhihi kareen afaarahan ka bax, maxay maamul ku dhihi kari waayeen? Maamul baa meesha jira, in iska fadhiista oo gurigiina iska fadhiista inta mushaar iyo loo qoro, maxay u dhihi waayeen iskaga baxa?
Waxaa keenaya systemkii baan weli xoogeysanay. Waxaa Puntland dhowr iyo toban sanay ku qaadatay in influencigooda la yareeyo. Caadi iyagaa ka talin jiray, si toosay uga talin jireen. Ha baarlamaanku xiran jiray Islaan Maxamed iyo anaa soo gaarnay. Marka iminka de maadaama systemkii curdan yahay, dadkiina weli systemkii usan wada gaarin oo dhulkii wada gaarin oo awoodda dowladnimada aysan adkaanin, jaaniskii bay ayagiina caqli ma lahan oo ma dhahayaan waddanka dowlad baa loo doortay, madaxweynuhu leeyahay. Saaka inta Firdhiya noo qabtay 25 30kii sano oo lasoo dhaafay garaadada waa jireene, intaa Firdhiya labadaas sano ku qabtay, sanadkii weliba ugu dambeeyey, sanadkii hore ayaaba la haystay, maysan qabanin. Let us not lie, first year ayagaa waddanka talinayay. Okay, iminka garaadkan marka maxay kaloo leeyihiin? Cilad kalena waa leeyihiin. Cilada kaloo leeyihiinna waxaa weeye, garaadadani waxay ka soo jeedaan qabaa'ilo xifaaltan iskula jira, waana odayaal reer miya. Waxay samaynayaan si uu qabiilkiisii magaciisa u muujiyay, kii kale waxa way isku dherinaya, waa ku garab wadaa, waa ku cayrinaya. Haa, ma bahar saa hebel marti qaaday shalaha, annagana maanta marti qaadin haddaan reer hebel nahay. Halkaasay ka maraysaa. Waxaani marka dowladnimada reer nimankan garaadada in laga qabto, oo weliba xataa weliba xagge see looga bilaabaya ka qabashadooda in laga qabto, waxaa ka horeysa dadka in laga dhaadhiciyo waxaani nebiye ma aha, ma aha nimankani madaxweyneyaal. War waa laga maarmi karaa. Dad baaba haddaad soo hadal qaadaba qaar madaxa kaala dhacayaba, ku saarayaba, oo adigaba lagana halis gasho. Taana garaadadaas halkaas baan uga tegayaa. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah Shiine, Doctor Shiine, anigu doctor inuu yahay in kale ma ogi, laakiin ninkaa Shiine la dhaho oo madaxweyne ku-xigeenka ah baan usoo laabanaya. Ninkaani dhowr ciladood baa anigu ku arkay, aqoon badan uma lihi, laakiin wejigiisa waa akhrin karaa. Wejigiisu horta wuxuu u egyahay nin masayr badan, ilaan dadka facial expressionkooda waa la akhriyaa. In the same timena wuxuu u egyahay nin dabeecad xun. The same timena wuxuu u egyahay dadka waxaa jira qaar marka ay masayraan ama ay attention raadinayaan ama shaqadoodu ay ku adkaato oo ay ka soo bixi waayaan, ay shaqadooda aqoon badan u lahayn, waxaa jira dadka qaar meel xun ka xira baasha oo aan dhihin waxaan u baahanahay inaan wax barto, waxaan u baahanahay inaan wax faa'iidaysto, waxaan u baahanahay waxaan inaan fahmo, waxaan u baahanahay I need help, caawin baan u baahanahay, waxaan u baahanahay la taliyaal fiican, waxaan u baahanahay waxaan inaan fahmo, dad baan jirin aan dhihin oo madax. Waxaa kaloo ku jira aan idinka ilaabin wejigiisa ka muuqda isla weyni. Waa nin aad isla weyn. Anigu macnaha waa intaan wejigiisa ka akhriya, aqoon uma lihi, waa ku dambaabi karaa. Waa nin aad isla weyn oo aan humble ahayn, waana moodo inuu xataa iskala weyn yahay inuu dhaho war anigu shaqadan waa igu adag tahay, waa igu culus tahay, waa igu weyn tahay, waxaan u baahanahay la taliyayaal, waxaan u baahanahay dad mataqaan waxaan fahansan. Ceeb ma aha, madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waxaad u baahan tahay la taliyaal fiican, waxaad u baahan tahay barasho, waxaad u baahan tahay khibrad. Ceeb maaha inaad you need to seek help, caawinta waa la raadsadaa. Ninkan isla weyni iyo waxaa ku jirta khibrad yaraan iyo waxaa ku jirta dabeecad xumo iyo weligiisii allihii meel dowlad lagu hayana ma arag baan isin. Waxaa aad welwel uga qabaa ninkan oo welwel uga qabaa.
Inaadeer, Lugatoor iyo Caydiid iyo Deni iyo kulli baa ku dhex jira meesha.
Waxaan aad welwel uga qabaa ninkan maadaamuu shaqadiisa uusan la arkay inuusan ka soo bixi karin, masayr iyo jealousy iyo xaasidnimo iyo waxaa ka muuqda wejigiisan, wejigiisu ma fiicna. Waxaan ka baqayaa ninkaa in si tuubada loo dhex maro, because waa dadka easyga lagu isticmaalo, waa noociisa dadka reer miyiga ah oon aad wax u baranin, oo aan aad maskaxdooda u furnayn, oon humble-ka ahayn, oon wax faa'iidaysan, oo khibradda yar, oo shaqadooda ku fashilma, aad baa loo isticmaalaa. Waxaan welwel ka qabaa ninkaas inuu fudud yahay in la isticmaali karo. Ma jeclaysan anigu ninkan iyo ninka maayarka ka ah Laascaan, labadaba ma jecla aniga. Waa laba nin oo shaqadoodana ku filnayn, khibrad dowladnimona lahayn, shaqaduna ka awood badan tahay weeye. Nimanka ninkaas marka isagu intaasaan uga baxaya. Xalay waxaa dhacay shir Nairobi ka dhacay, war baa idin siinaya. Shirkaas wuxuu bilowday 1dii habeen, 1dii iyo barkii habeennimo, wuxuu dhammaaday 3dii iyo barkii habeennimo saacadda Afrikada Bari, magaalada Nairobi. Waxaa shiray Deni iyo Ciro oo si qarsoodi ah, sawiradiisaan keenaynaa, waxay ku wada hadleen baan keenaynaa, minutiska lagu wada hadlay baan keenaynaa. Waxaa laga hadlay arrintii Warsangeli, waa la dhameeyey, meel baan saarnay baa la yidhi, waa laga heshiiyey arrintaas. Waxaa inoo dhiman arrinta SSC. Discussionka ugu badan oo dhacay waxay si lasaga kaashan lahaa sidii SSC meel loo saari lahaa, labada maamulna ay uga qayb qaadan lahayn arrinkooda in meel la saaro. Arrinkaana waxaa fududeeyey oo hawsha ku jira Imaaraadka oo Xamar dagaal kula jira, meeshaana aan mataqaanaa maamul u rabin.
Arrintii la Ceerigaaba maanta xalay baa warkeeda la xiray. Warsangeli nabad bay qaateen. Gudoomiyihii barasaabkiina waa loo ballan qaaday. Maantana berri subaxina waxaa imanaya wafdigii hordhac ahaa ee Somaliland ka socday magaalada Ceerigaabo. Suldaankana telefoonka lagu wada dhamaystay, Deni iyo Ciro ku wada jiro.
In adeer reerkoo dhan markaa ma isku wada raaceen arrintaas?
Next step wuxuu noqonayaa
Ceergaabo ma isku wada raaceen markaa?
Waxba nimanka la yidhaahdo ishak Warsangeli uma dhisna maamul. Taladooduna suldaankaas ka godaa. Suldaankaasna labadaas wuxuu la socdaa nin buu la socdaa Cire iyo bahalkii ayuu hawsha kula jiraa. Hawshaas waa isku dhammaatay. Warsangeli hawshiisa waa la complete garay. Hadda waxaa loo soo next step baa loo soo jeestay. Haddii nimankaa laga adkaadana pressureka labaad inaguna soo koraya, innagana it will be very hard. Innagana waxaa ina haysato khibrad darro dowladnimo, khibrad la'aan dowlad la'aaneed baa ka jirto. Hal diblomaasi oo adag oo firdhiyo ah baan ku badbaadnayey. Haddii ninkaasi nin jilicsan ahaan lahaa oo sida weliba ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka uu ahaan lahaa, laynama arkeen. Anuu halkaas hadalka uga baxayaa, howlahaasoo dhan baa jiro. Waxa UK ka qaylisiinayana waa run. Dadka jooga miidiyahana inta UK fahansan tahay iyo inta UK ay arki karto ma arki karaan, mana dhegaystaan dadkooda caqliga leh iyo dadkooda wax fahansan ma dhegaystaan Dhulbahanta. Dhulbahanta waxay dhegaystaan geeljirayaashooda. Ninkii aan isdhahayay dadka waa ugu caqli badan yahay oo Kayse Buuhoodleba buu naaga majeerteen halkaa la caayaya. Oo kaasaa ninkaan dhegaysano 500 iyo 2000 oo qof dhegaysato, waa kaas geeljirahaas weeye. Waxaa barano weligii alli iskool tegin oo in ummadda la kala qaybiyo keliya. Miya Cabdi baaba kaa dhaamaba, miya Cabdigii waalna oo aan dhihi jirnay waa waalan yahay, kaasaaba dhaamaba. Wakaa naagihii isdagaalay ku dhex jira.
Mii Cabdi hadda waa libaaxa Qaatumo ha u dhaweyn jaas fadlan.
Marka waa idinka baxay hadalka, qaata, dhib malay nader.
Ma hadli karaa? Can I talk? Anyway, waan islaamayaa. Saaxiibkay waan dhegeysanaya hadalkiisiis. Xogaha arriman xogaha I have a disagreement. Arriman xogaha I disagree with you. Waxaad doonaysaa isbeddel oo degdegsan ya rabtaa. Jiro marka qoom marka ma garanaysaa meesha Lascaanood wala gobolka Marx Ma aniga waxa weeye
Who are you? Who are you? Adiga yaa waay?
Zamzame inaadan u kaadiya ka dhex gelin, ha hadlay siita.
Maya, isaga reer Qaatumo miyaa ninkan?
Siita. Aa, wuu yahay siita.
Ha.
Ku soco.
Ha, so waxaan doonayaa maxaa la xogaha arrimo jirta arag mujtamaca oo Lascaanood jooga waa mujtamac qabali, waa qabiilay ku nool yihiin, qabiilay ku soo koreen. So waa mujtamac qabali, qabaligaanana ma laka bedeli karo overnight oo sidii ma garanaysaa. Xitaa rasuulka calayhi salaam marka ma garanaysaa Caaisha u sheegayay wuxuu leeyahay qoomkaada wuxuu doonayay Maka inta albaab ka soo galo albaab ka baxo, wuxuu leeyahay qoomkaada weli diyaar ma ah. So marmar waxa intaan aragno dadka marxaladaha ay soo marayoon, dadka waa dad oo magaranaysa la cadaadiyey oo magaranaysa laba maamul oo cadow ay ku dhex jireen.
I agree, I agree with you. Qodobkaa kugu raacsanahay. Ku soco.
Ha, arag waxaad jeceshahay waxa qofka arag niyadaada way fiican tahay.
Qodobkaa kugu raacsanahay.
Anaa yidhi qofka bini'aadamka ah wuxuu doonay wax wanaag buu dadkiisa la doonaya. Mar waxaa la arkaa how siday u noqonayso. Garaadadanana waa loo baahan yahay, waa mutacalimiin, xoogaha khalado way leeyihiin. Arag bini'aadamka waxay 100 iyo 100 qof oo 100 iyo 100 ma jirto. Xitaa ma garanaysaa nabigeena calayhi salaam yaa Ilaahay canaatay oo ku dhahay cabasa watawalla. So nebigiyaa la canaatay. So qof bini aadam oo 100 iyo 100 ma jirto, wanaagooday leeyihiin, xumaantooday leeyihiin. Waxa anaga garaadada haysano waa garaado wax soo bartay, yani khalado way lahaani karaan. Wax maar anaga waxa mas'uuliyaddeena saaran saan u isticmaal lahanay garaadada. Qof kaste wuxuu leeyahay role, qof kaste dhinac iyo dhinaciisu ka dagaalmanaya wala dhinaciisu ka ciyaaraya. Ana waxaan u arkaa waxa weeye garaadada waxay mashaariicda camal sida dadka ma garanaysaa oo communityga ay isku mideeyoon abaabul yaa loo isticmaali karaa sida mashaariicda. Hadda anigu waxaan u marxalada hadda marxaladii weli dagaalka mu dhammaan. So weli waxaan ku jirnaa marxaladii dagaalkii. Weli waxaan ku waxaa maamulka hala yaabin maamulka Somaliland iyo Puntland intay isla shaqeeyoon bas waxay ka baqanayaan maamulka Khaatumo isbeddelka, waxay ka baqanayaan inta maamul oo marka magaranaysa Warsangeliga maamul xagga ka samaystoon baqdin yaa taala
Su'aal soo markaa ma isleedahay garaadayaasha markaa ma isleedahay garaadayaasha arrintan ay wadaan ee iyagu ku tartamayaan say meesha madaxweyne ku yihiin daawac?
arag.